Wadahadallo muddadii dheer qaatay oo ilaa xalay uga soconayay xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba maamulka sare ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah xal waara oo laga gaaro khilaafka ka taagan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Sheekh Maxamed Cali Xasan, madaxweynaha gobolada dhexe, oo shir jira ee si wada jira ugu qabtay maantay magaaladani Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa ku dhawaaqay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu maamulka gobolada dhexe u wakiishay inuu dhexdhexaadiyo maamulka gobolada dhexe iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo mideeyo shacabka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horreyn waa kan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha gobolada dhexe, oo arrimaha ka hadlaya.
Aan u soo dhoweynay qorahay noo soo jeediyeen oo ay dhaheen maalanba waxaan rabnaa wixii dowladda federaalka aad ka tirsanaysaan annagoo baarlamaankii ah oo shacabka Soomaaliyeed matalayna inaan galno. Waanu idannay oo waxaan nidhi waana matalaysaan baan ku nidhi. Wixii dowladda federaalka iyo annaka noo dhexeeya inaad tirtaan oo aadna wada fariisidaan waad nuugu xil saarantihiin, waana nagu matalaysaan. Sidaasaan u xil saarannay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaana aad iyo aad aan ugu dheeraannay, hadda ka hor waan wada fadhiisannay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey oo ku-meelgaarka ah, wax kama suurtagelin. Waxaan doonaynaa midkan inuu wax ka suurtagalaan, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka oo hadda ka hor aan waxba naga ballan qaadin inta noo yimaado maanta inta shacabkii dhex yimid oo arkay aaraadoodii, haddana maamulkii ka jiray gobollada dhexe ee weydiiyey wixii ay tirsanahayaan inuu ka odayeeyo, qodo Soomaaliyeedna uu yahay, hoggaamiyihii shacabka Soomaaliyeedna uu yahay. Waxaan nidhi waa nagu matalaysaan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka wada socda iyo kuwa maqan.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolada dhexe sida ay uga aamineen in uu nabadeeyo dadka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolada dhexe.
Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida oo qalbiga furan, afka furan, kalsoonida leh shacbiga oo meelahan degan, goboladan degan, say noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Golaha shacabka wuxuu matilaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dhegaystaa waxay guuxa ay qabaan iyo waxay gocanayaan. Waxa uu ku dadaalayaa midnimada iyo dalka iyo shacbiga midnimadiisa, dalka iyo diinta in loo daneeyo, in laysu soo jiido, mar walbana uu ku dadaalo wixii kala fog inuu isu soo dhoweeyo, dhexgalo. Waa xil toos uu u leeyahay golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka labadaba ay u xilsaaran yihiin. Waxaan mahadgaara idinka celinayaa codsigii aan idinka codsano naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal, heshiis, nabadayn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo 25 mudane oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa bariyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoona maantii dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.